Doorashooyinka iyo sharciga fulintiisa iyo ilaalintiisu waxay saaran tahay madaxweynaha.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna guddoomiyaha xisbulxaakimka Kulmiye, ayaa caddeeyey in sharciga fulintiisa iyo qabashada doorashooyinku ay tahay howl u taalla madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sheegay in la fulinayo go'aankii maxkamadda sare ay ka soo saartay in la furo ururada siyaasadda ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Iyo sharciga fulintiisa iyo ilaalintiisu waxay saaran tahay madaxweynaha. Distoorkaa saaray. Wixii halkaa ka qaldama waxaa loo raacayaa waa madaxweynaha oo impeachment lagu geyn kara. Maanta waxaa yaalla go'aankii maxkamadda sare in ururadii la furo. Aniguna go'aanka maxkamadda sare sidiisaan u fulinayaa, fulin buu taagay. Waxaa isaguna ka horreeya sharcigii oo yaalla, waynu ku murannay, maxkamaddaa la geeyey, fulin baa taalla. Maxkamadda sare waxay soo gudbisaa intaasoo dila oo naf bini aadmi ah oo qisaas galay oo loo qisaasayo, waraaq bay soo qortaa, waxay u tiraa fuli, waa fuliyaa. Sharci go'aano siyaasiyeed sidaan u fulin karayn, waa la fulinaya, waa la furaya xisbiyadii. Hay'adaha dowladda ee arrintaasi hawl ka soo gasho, tu nabadeed, tu sharci, tu talo, waxaan ka codsanayaa inay maxkamadda fulinteeda la wadagarab joogsado oo aanay muddadii lagu dheeraan, wakhtigoodii la furo. Doorashada madaxweynuhu sidaan maalintii aan la hadlayay labada goloba u sheegay, madaxweyne dusha ka saaranta waa inaan fuliyaa. Hadday dahdaan ana laygu eedaynaya, maxaad fulin weyday? Waxaan uga jawaabayaa qaranka, maxaa loo fulin waya hadday dahday? Bini aadmana sabaa dhici kara. Iyadana waxaa loo raacayaa sharciga qaranka. Xisbiyada mucaaradku sharciga gacanta kuma qaadan karaan, sharciga isma hortaagi karaan. Waxay tirsanayaan sifo sharciga u tirsanayaan, laakiin dood ma geli karaan fulinta sharciyada. Taana waxaan u furayaa xisbiyada sharcigaa ku dhaqmaan.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa sheegay in toddobaadka soo socda uu qabsoomi doono kulankii dhex marayay saddexda xisbi qaran iyo xukuumadda Somaliland.
Wadahadal iyo wadaxaajood sidaanu ballan qaaday, Maxamedka ahi waa jooga, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga, xisbiga sii haya iyo hoggaanka o dhammi. Wiigaa soo socda waa inuu kulankii koowaad dhaca ee xisbiyadu oo aanay soo dhadhoweeyaan waxyaalaha ka dhiman ee isku afgaranay ay dhexdooda ka dhexeeyeen dhameeyaan. Xisbina sharciga gacanta ku qaadan maayo. Kulmiye munaasabadaha qaranka, tii taribuunka, tii inta xaflad dhacday qaranka, calankiisana ma soo qaato, si gaarna uma sheegto. Xisbiyada kale waa lagu dul qaadanay, laakiin qarnimada waa ku gaf. Hadday ka hari waayaan, sharcigu baa la marin doonaa ku biyo cabeen.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, ayaa sheegay in ka xisbi Kulmiye ahaan ay diyaar u yihiin inay u hoggaansamaan marka lagu dhawaaqo inay ururada siyaasaddu ay furan yihiin, dhaqangalna ay yihiin.
Kulmiye wuxuu diyaar u yahay maalintay dhawaaqdo guddida weerarada furaysaa inuu noqdo xisbi kumeel gaar ah oo ururada soo socda tartamo. Wuxuu ka filayaa oo laga sugayaa iyagoo buuq iyo qaylo samayn, qarankana aan khalkhal gelin, labada xisbiye kalena inay sidaa aqbalaan sharcigu siduu yahay.